Danjire Tiina Intelmann, waan ku faraxsanaa inaan waraysi kaa qaado. Aada ayaad nagu mahadsantahay inaad naga aqbashay inaan waraysigan kaa qaadno. Aan ku bilaabo, maanta waa 9-ka May. 9-ka May waa maalinta Yurub. Maxay maalintan maalinta Yurub u tahay? Taariikhdeeda maxaa loo dabaaldegaa?
Well, first of all, welcome.
Marka hore, kusoo dhawow wafdiga Midowga Yurub. Halkan waa safaaradeenna, waana meeshaan ku shaqayno. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta timaadid. Haa, 9-ka Mey waxay wadamada Midowga Yurub badankood u tahay maalin fasaxa, laakiin dabcan waxaan sidoo kale xasuusanaa sababta ay maalintani muhiim u tahay. Waa maalintaan u dabaaldegno aasaaskii Midowga Yurub. Waxay ahayd 1950-kii markii si rasmiya loo soo saaray bayaan kaasoo wadada u xaaray wada shaqayn dhow oo ay yeeshaan wadamadii ka tirsanaa qaaradda Yurub. Waxayna ahayd dagaalkii labaad ee dunida kadib. Markii hore waxaan ku bilownay isdhexgal dhaqaale, kadibna si tartiib tartiiba ayaan u wadnay. Hadda waxaan helnay isdhexgal dhaqaale iyo isdhexgal siyaasadeed, iyadoo tirada dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay si tartiib tartiiba usii kordhayaan.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Midowga Yurub wuxuu ka mid yahay dalalka dowladda Soomaaliya sida weyn gacanta u siiya. Maxaad inooga tilmaami kartaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Midowga Yurub uu dowladda Soomaaliya gacan ka siiyo?
We have been working here for many, many years. And we are
Sanado badan ayaan halkan ka shaqaynaynay oo aan la shaqaynaynay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isku dayaynaa inaan Soomaaliya kusoo dabaalno nabad, horumar iyo barwaaqo. Dabcan waxaa laga yaabaa in arrintaas u muuqato mid dhalanteeda oo aan suurtagal ahayn, laakiin dadaaladeennu waxay isugu jiraan qaybo kala duwan oo kaalmo ah, haddii ay ahaan lahayd waxbarasho iyo haddii ay ahaan lahayd in shacabka aan ka taageerno ganacsigooda, ha noqoto taageeridda bulshada rayidka ah ama tusaale ahaan taageeridda doorashooyinka heer federaal ee dhowaan qabsoomay. Sidaas awgeed waa dhinacyo kala duwan oo la xiriira nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed oo aan taageero ku bixinno, annagoo rajaynayna intaasi ay Soomaaliya u keento nabad iyo barwaaqo.
In the hope that that will bring peace and prosperity in Somalia.
Rajadaas haddii aan ka ambaqaadno, Soomaaliya hadda waxay dhexda uga jirtaa abaaro saameeyey dad aada u fara badan. Sidee Midowga Yurub ay gacan uga geystaan in dadka aafooyinka ay asiibeen wax loo qabto ama abaarta laga sahlo oo gacan la siiyo?
Well, we are all affected by climate change.
Hagaag, dhammaanteen waxaana saameeyey isbeddelka cimilada. Meelaha qaarna waa xagaa aada u kulul sida Yurub oo kale, meelaha qaarna waxaa ka jirta abaar sida Soomaaliya oo kale. Xaaladduna waxay noqotay midaan la saadaalin karin marka uu roobku di'i doono iyo haddii uu jiri doono xilli roobaad iyo in kale. Waxaan samaynay intii karaankeena haddii aanu nahay Midowga Yurub. Wakhtiyada qaar waxaan bilownay inaan diyaarado ku aadno deegaano kala duwan si aan si toosa wax ugu gaarsiino bulshooyinka ay dhibaatadu saamaysay. Waxaan ognahay in mararka qaar ay adag tahay in xuduudda laga gudbo marka aad maraakiib la timaado, aadna isku daydo inaad isdabarto gaadiidkaaga si aad gargaar bini'aadanimo u gaarsiiso dadka u baahan. Markaas waxaan samaynaynay duulimaadyo toosa. Haddase waxaan arkaynaa in arrin kale ay soo baxayso oo ah in fatahaaduhu ay dadka saameynayaan marka ay roobabku da'aan. Dhinaca kale, waxaan sanadooyin badan darsaynay oo aan ka shaqaynaynay sidii aan ku heli lahayn meelaha biyogaleenka ah iyo inaan dadka ka taageerno inaan u samayno ceelal badan iyo inaan ka caawiyo qalabka beeraha lagu waraabiyo sida tuubooyinka biyaha tashiila iyo wixii la mida. Marka waa hadafkeena guud inaan eegno sidii aan ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada. Nasiib darro, ma joojin karno saameynta isbeddelka cimilada dabcan, waana sababta aan halkan u joogno inaan taageerno wadamada Soomaaliya oo kale ah ee u baahan taageero.
Need like Somalia, we are here to assist.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, maalmo ka hor waxaan ka qayb galay madal uu madaxweynaha Soomaaliya kula hadlayay bulshada. Madaxweynaha waxa uu sida weyn uga hadlayay waxay ahayd arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dabcan sanadka uu xafiiska joogana wuu ka hadlayay, Soomaaliyana dagaalo badan ayay Al-Shabaab uga guuleysatay. Waa maxay waxyaabaha ay Midowga Yurub dowladda Soomaaliya la qabanayaan si ay uga caawiyaan arrimaha ammaanka?
We are looking with admiration at the resolve of
Waxaa aada noo soo jiitay oo aan ku faraxsannahay go-aanka dowladdu ay qaadatay ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Waa arrin aanan arag sannado badan, haddana dhaqdhaqaaqyadu waa ay socdaan. Waxaa arrin kale oo runtii lagu farxo ah taageerada xooggan ee shacabku ay u hayaan dowladda ee ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaan sanadooyin badan dowladda Soomaaliya ka caawinay dhanka tababarada iyo dhismaha ciidamada. Waxaa sidoo kale sanad walba aan bixinaa qalab ciidan si ay dowladdu u fuliso howlgalkeeda ciidan. Waxaan ka taageernay dhinaca amniga badda iyo weliba dhismaha booliska. Dabcan, waxaasi oo dhan waxaan la kaashanay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee iyaguna ka shaqaynaya arrimaha kuwan la mida.
Very closely in partnership with other international actors who are working in the same field, in the field of security.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Midowga Yurub waxa ay qabteen tartan suugaaneed ama tartan faneed. Waa maxay sababta aada u doorateen gabayga si aad tartanka noocaasa u qabataan?
Well, culture is important.
Dhaqanku waa muhiim. Markii aan imid Soomaaliya, shaqaalaheenna Soomaaliyeed wixii ugu horreeyey ay igu yidhaahdeen wuxuu ahaa, "Soo dhowow, Ambasador Tiina. Waxaadna ogaataa in dhulkani yahay dhulkii gabayada. Maxaa fursooyin ah oo inoo bannaanaa?" Waxay ila tahay in tartanka gabayada uu hadda u noqday Midowga Yurub dhaqan wanaagsan, dad badanna ay ka soo jawaabayaan baaqyada tartanka gabayada oo ay soo dirayaan gabayo. Sidoo kale waxaa sii fududaanaya qorista gabayada. Marka dadaalkaas waa midaan soo dhoweynayno. Mowduuca sanadkan wuxuu ahaa Soomaaliya oo barwaaqo iyo nabada. Sidaas darteed dadku waxa ay dirayeen aragtidooda ku saabsan sida ay jeclaan lahaayeen inay noqoto xaaladda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen si wada jira halkaas u gaari doono.
Will all collectively get there.
Waxaan rajeynaa inay kasoo baxaan waxyaabo aada u wanaagsan, maadaama ay Soomaalidu gabay ku wada xiriirto, si nabadda iyo barwaaqada dalkan ee wax looga qabto. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, waddankan muddaa ka shaqaynaysa, maxaad is leedahay hal ama laba waxyaabaha ama caqabadaha waaweyn oo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay tahay ay ka wada shaqeeyaan, hal iyo laba?
I see that the main challenge is actually
Waxay ila tahay in caqabadda ugu weyn tahay runtii inay jiraan caqabado badan oo dhammaantood isku xiran. Dabcan waxaana hogaaminaysa dowladda Soomaaliya, balse marka aan sidoo kale fiirino, dabcan madaxweynaha wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay doonaysaa inay nabad iskula noolaato dhexdeeda, nabadna kula noolaato dariskeeda. Laakiin tani waxay ka kooban tahay qaybo badan oo kala duwan. Mararka qaarkood ma garanaysid meelaad ka bilowdo. Waxaan arrimahan isla soo qaadnaa dalalka kale ee xubnaha ka ah Midowga Yurub, kuwaasi oo nala shaqeeya, dhinaca kalena xiriiro gaar ah oo muhiim ah la leh dowladda Soomaaliya. Arrinta dhabtii muhiimka ah ee haddana xiisaha gaarka ah leh, mararka qaarna wakhti badan aan gelinno, waxay tahay maxaa mudan in diiradda la saaro, waxaase nahagaya dowladda Soomaaliya. Waxay ila tahay in arrinta ammaanka ay muhiim tahay, horumarinta dhaqaalaha ay muhiim tahay, dowladnimada iyaduna ay muhiim tahay. Sidaas darteed waxaan isku dayeynaa inaan ka shaqayno arrimahaas.
Try to work along these three lines.
Degdeg haddii aad su-aashan igaga jawaabi karto, madax badan oo Afrikaana waxay idinku eedeeyaan in dhaqaalaha ay u baahan yihiin aadan siinina xilligay u baahan yihiin. Maxaa taas ku macnayn lahayd?
Well, when the needs are so many,
Waa hagaag, baahiyuhu aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaado qaabka loo abbaaraya xalka, oo aad maqasho dadku odhanaya, "Aniga tan baan rabaa, adigu tan ma doonaysid." Soomaaliya waxaa mar walbana soo wajahda doodaha noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa in arrin ay dowladdu naga codsatay kal hore in wakhti dambe ay suurtagal noqoto fulinteedu. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah qalabka ciidanka. Waxaa laysku afgartay 2 sano ka hor, waxaana si lama filaana isu bedelay xaaladihii taagnaa. Dadku way soo dhoweynayaan marka xaaladaha iyo duruufaha isbedelaya ay la soo darsaan, waana xaalado mararka qaarkood aan ogolaanayn in wax lasii qorsheeyo. Laakiin sida caadiga ah, deeqbixiyaasha caalamiga ah waxay u baahan yihiin inay horey qorshe usii dejiyaan. Mana ahan arrin Midowga Yurub oo keliya ku saabsan, sidoo kale waa arrin u taalla deeqbixiyaasha kale.
Qorshuhu waa muhiim, balse haddana ma lihid awood aad berri kaga jawaabto codsi lasoo diray maanta, xitaa haddii aan fahamsannahay in codsigaasi uu yahay mid degdeg ah. Waxaan kuu sheegayaa inaan leenahay fahanka wax ka qabashada baahiyaha la xiriira xasilinta. Markii aan imid, codsiyadu waxay bilaabeen inay isa soo gaaraan qaybtii labaad ee sanadkii hore. Waxaan u malaynayaa in 3 toddobaad ay ahayd muddadii ugu yarayd ee ay nagu qaadatay inaan abaabulno dhaqaale wax looga qabanayo xasilinta. Waana inaad ku tashataa in loo baahan yahay in marka hore wadamada Midowga Yurub xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan codsiyada. Waa inaan samaynaa qorshe, raadinaa ciddii ama hay-addii fulin lahayd mashruuca. Markaas waxay ahayd arrin si deg dega loo qabtay. Dhaleecayntu si uun way jiraysaa, balse waa inaad sidoo kale tixgelisaa sida dalalkeenna iyo weliba dowladeennu wax u gaarsiiyaan dadka. Had iyo jeer waa dood taagan kuna saabsan in wixii saxda ahaa aan qabanayno iyo in aan u qabanayno dadkii saxda ahaa ama aad u qabanayso si ka duwan sidii hore. Qof walba ma qancin kartid, laakiin waan isku daynaa.
Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, xilka aada dalkan ka haysay danjiraha ah waxa uu dhammaanayaa sanadkan dhammaadkiisa. Shaqada waa ay kaasoo dhammaanaysaa. Maxaad Soomaaliya ku xusuusan doontaa?
Hadda kuuma sheegi karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in wakhtiyadii ugu fiicnaa ay weli soo socdaan bilaha haray. Waxaa hubaala in qalbigayga ay baaqi kusii noqon doonaan qaar ka mida xusuusaha wanaagsan, sida quruxda dhulka Soomaaliya ee kuu muuqanaya marka aad ku dulmarayso diyaaradaha. Waxaa sidoo kale mar walba qalbigayga kusoo dhici doona inay jiraan arrimo aan weli la dhammaystirin. Waxaanan odhan doonaa, dabcan waxaa wanaagsanayd inaad arrintaas samayso iyo inaad meeshaasi tagto. Waa dareen mar walba jiri doona, sababtoo ah horumarka Soomaaliya waa howl mar walba socota, mana ahan arrin hal mar go'aan laga gaari karo. Laakiin haddana aad ayaan ugu riyaaqay dhammaan xiriirada aan la sameeyey Soomaalida. Waxaad la kulmaysaa dadaan ka gabanayn in ay kula wadaan fikradaha ay aaminsan yihiin, waxayna taasi kugu abuuraysaa kalsooni ah in sida ay kula tahay aad wax uga qabato dalka. Waana arinta dhammaanteen ixtiraamkaan u hayno.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaad soo hadal qaaday inaad dadka Soomaaliyeed dhex gashay. Intaas erey Soomaali ah ma qabatay?
Waa hubaal inaanan awoodin inaan waraysigan ku bixiyo af Soomaali, mana doonayo inaan ku fashilmo oo aan u bareero in wax khaldan aan ku hadlo, laakiin waxaan si kalsooni leh ugu dhawaaqi doonaa ereyga mahadsanid.
Certainly, certainly voice.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.